War may maqashaan hadda? Waan jarahayaa marka. Waan ka saaray muudkay. Haa, waa lay maqlaa khadka. Haa, waa lay maqlaa hadda. Waan arkaa hadda muudka waan ka saaray. Okay, soo codsada marka hadda. Soo codsada. Waxaan kaga jiray muud, qayb kalean kaga jiray. Soo qabsada, soo codsada marka. Away ninkii igu jiray? Ah, maasha Allah. Yaan soo qabtaa marka hadda? Aha. Okay, soo codsada, anii soo qabadhe ama kamerada soo codso, labada mid yeel. Okay. Aamine Xuseen qabso, Aamine Xuseen. Qofka dumarka ah inaan la arag wuu heli karaa oo aaya codka uu ka hadlo. Aamine Xuseen qabso inaad soo qabaa tiri adaa kamerada ka soo codsada. Aamine Xuseen qabso. Waa kaa go'ay. Waa kugu soo celiyay Aamine Xuseen. Aamine Xuseen soo qabaa tiri. Aamine Xuseen qabso. Waa kaa go'ay, mar labaad baa jirtay. Yaa soo qabtaa? Yaa ka hadlahaya? Yaa hadal diyaar u ah? Nin alla wax siiye baan soo qabanaya. Nin alla wax siiyey. Nin alla wax siiye oo qabso. Nin alla wax siiyey. Nin alla wax siiyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ayaana inaad waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday in adeer, see tahay? Waa SSC baan kuu gartay.
Haa, inaad waa SSC kowdhe.
Sii daa, ku sii daa. Guusha maanta SSC ay gaadhay ra'iisul wasaarihii seed u aragtaa?
Inaad macane, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, ilaahay baa mahad iskale. Wax walba waxay ku yaalaan kor waa yeel waa wadandhaa la yidhi kowdhe.
Si fiican.
Dad badan baa xalay nafas siyaasadeed raadinayay, laakiin maanta qaac weyn baa yeedhay, ma garat?
Si fiican.
Laakiin annaga waxaaba taayada waxaa nagaga weynayd hanjabaadaha ka imaanaya ra'iisul wasaaruhu Naascanood ma imaan karo, ra'iisul wasaaruhu Naascanood kama soo degi karo, kama khudbadayn karo, wax walba taasaa nooga weynayd.
Si fiican.
Muhiimadduna waxay tahay horta ninka loo hanjabaya waayo.
Si fiican.
Waa ninka loo hanjabaya miyuusan nin Ugaadeen ahayn?
Si fiican.
War miyuusan gurigiisii joogin?
Waan gartay.
War 30,000 oo ciidana oo maanta ilaa jiid ilaa magaalada gudaheeda ilaalinaya, duqsiga korkiisa saaran waxaan ugu qornay 30,000 oo xabadoo shikaa baan ugu qornay.
Si fiican.
War horta ninka loo hanjabaya waayo.
Si fiican, maasha Allah.
Haddii adeer annaga muhiimadda noogu weyneyd ra'iisul wasaaraha hoos baan isku wareysanay, wax kastana meediyaha way ka socdeen. Inta meediyaha ka socotay ee Soomaali aragtay waxaa nooga badan inta ra'iisul wasaaruhu aanu gaar isku wareysanay oo macnihii ama ballanqaad ama madaxweynuhu email ama madaxweynuhu ballan qaaday baa ka badan oo berri ka maalin 2 isbuuc ama bil ka bacdi lagu wada arkayo. Ma rabo inaan ka hor dhaca, moogta.
Si fiican.
Laakiin muhiimadda meesha taalla waxaa weeye wiilka ka soo hanjabaya Hargeysa ama Berbera ama Burco ka soo hanjabaya, annagu muhiimaddeedu waxaanu horta ninka loo hanjabaya waayo.
Si fiican.
Waa ninkan miyuusan nin Absama ahayn?
Si fiican.
Waa ninkan miyuusan Naascaanood imaan?
Si fiican.
Miyuusan Dhulbahanta u imaan?
Si fiican.
Muhiimaddu taasay ahayd.
Si fiican.
Maalintii ra'iisul wasaaruhu 5 casho intuusan soo degin ballanqaadka sameeyey ee ololuhu socdana, taliyaha ciidamada Jamhuuriyadda SSC Khaatumo uu ballan qaaday, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha iska daa markuu yimaadee inta ololihiisu socdo haddii hal xabad baaskoolada hadday soo dhacdo waajibaadkeeda waxaa qaadaya meesha ka soo dhacday.
Si fiican. Si fiican.
Inaadan markaa muhiimadda waxaan kusoo koobayaa nin reer SSC aan ahay, nin reer Khaatumo baan ahay, nin reer Naascaanood aan ahay. Awal ra'iisul wasaarihii dabaaldega iyo khudbadiisii iyo markuu noo yimi waxaan helay roob baan helay.
Si fiican.
Cirkiga dhulkaas ugu kaya dheganaa, waanu qabowsanay. Waxaan u bixinay magac xitaa waanu ra'iisul wasaare waan ka bixinay, waxaan u bixinay xabsi roob side.
Si fiican.
Saqiir iyo kabiir Ilaa shimbirihii magaalada joogay ee jiingadda iyo dhulka ka cararaya inay ku istaagaan baa roobsaday oo qoyey.
Si fiican. Waxaa la leeyahay xafladdii oo life ah ku jirta ee daawaa lay leeyahay ee ku sii daa. Si fiican.
Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, ninka yimi waa nin Ugaadeena, gurigu yimina waa guri Dhulbahante. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga, ninka loo hanjabaya waayo.
Si fiican, maasha Allah.
Intaas hadalkayga kusoo gabanaya, dadkana soo qaqabo. Aad baan kuu salaamayaa. Ninkan wuxuu joogaa xeer Daraawiishood buu joogaa. 20,000, 20 milyanna waxay kasoo aroortii waxay kasoo gelaysaa haddii xabad qush tiraahdo dhabada Buuhood ay kasoo degaysaa.
Si fiican.
Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, ninkan wuxuu saaran yahay isagoo xaniya afarta dhinac xaniya ka xigan, caawana wuxuu saaran yahay baradhadii kuruleydda la sheegay buu caawana dhex fadhiya. Car yaa afka gelin kara?
Maasha Allah.
Car afka yaa gelin kara?
Ay ay, aad baan kuu salaamayna, aad baa umahadsantahay.
Soo qaba dadka inaad aad baan kuu salaamaya inaad Calaykum.
Asalaamu calaykum. Okay, yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Xafladdii baa socdaa la yidhi. Xamsad, xafladdii baa socotaa la yidhi oo maanta la isku arkayey. Fanaaniintii, fanaaniin dowlad deegaanka ka soo gudubtay oo Axmed Budul hogaaminaya waa yimaadeen. Jigjiga waa ka qayb qaadanaysaa xafladda. Meesha waa loo wada dhan yahay. Waxaan arkaya qolihii doorka ah oo shalay le Jigjiga yaa meesha timid. Jigjiga dagaalka laga soo abaabulay. Taa maba qarsanaynaba, ii doorow, ma qarsanaynaba, maba qarsanaynaba. Ciidan ahaan inaanu nimaadnay ahayde, laakiin maba qarsanayna taa inaanu Dhulbaanto u hiilino, sharaf bay noo tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Ku soo dhawow Cabdiraxmaan Axmedow. Ninka Cabdiraxmaan Axmed la yidhahdaan soo qabanaya. Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan oo soo qabo. Cabdiraxmaan Axmed oo soo qabso. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan oo maxaad sheegtay?
Walaal waan fiicana, maasha Allah, alxamdulilah, barwaaqo, Ilaahay mahadis.
Xageed ka soo jeedaa? Waa go'aye Cabdiraxmaan, waad go'daye Cabdiraxmaan. Aan ku celiyey, Cabdiraxmaan waa iga go'aye. Cabdiraxmaan away? Soo codsa mar labaad Cabdiraxmaan oo ma ku arkee. Cabdiraxmaan Axmed ma ku arko, ma ku arko, magacaagi ma arko. Cabdiraxmaan Axmed waa go'day. Soo qor qoraal, soo qor si aan ku arko. Cabdiqani Axmed Taleexu soo qabso, Taleex, Taleexu soo qabso. Intuu ninkaas qoraal ii soo qoraya, Taleex waa Taleex, soo qaba. Ninka laleeyaalahow soo qabso. Waa kaa go'ayn adeer, kamerada kuma furna. Xafladdii baa xamsaa daaran baa la yidhi oo Laascaana caawa shidane. Xafladdii baa daaran, heesihii iyo dhaantooyinkii iyo hawlihii ninkii heedha soolay qaaday. Khadar Xuseen Gamaadiid, Khadar Xuseen Gamaadiid oo qabso. Khadar Xuseen Gamaadiid, Khadar Xuseen Gamaadiid soo qabso. Khadar Xuseen Gamaadiid, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadaro waa xaggee?
Waxaan joogaa Laascaanood. Waa ku salaamaya ayaan le, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Salaamullahi calaykum nadar, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu taageersanahay tacabkaad geshatay ummaddan. Dee waxaynu ahayn unbaad sheegtay oo wax kaloo siyaadaa maadan sheegin.
Sax.
Marka kolley fariimo fara badanna waan kuu soo diray oo gaar ah. Marka aad iyo aad baan u jecelahay inaan kula hadlo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aad ummaddan qadiyadeed iyo waxay u dhimatay iyo waxay u dhiig baxday iyo waxay ku cagabeeshay aad ka hadashay badanka.
Si fiican.
Marka dee kolley barbarna xafladdii baan kala socday, barbarna waxaan kala socday leefkaagaan kala socday oo ah xagga hoose qoraaladeeda waad arkaysay. Marka ayaan la
Xafladdii ma waxay ma Facebook bay ma live bay ku tahay? Facebook bay live ka tahay xafladdu miyaa?
Ha, Facebook bay waxay ka tahay leef, waxayna ii jirtaa Tallaabo ilaa 150 tallaabo. Kolley waan maqlayaa mikrofoonka waan maqlayaa, laakiin dadka meesha isku badanoo jaamkaasaan iska diidaya, aroortii waan shaqo leeyahay.
Si fiican.
Marka dee madaxyaweyntii unbaa isku arkaysa iyo dhalinyaradii unba, marka dee rag berri iska seexanayo un, marka anuu shaqaan leeyahay. Marka dhiiqa iyo roobna way too barwaaqa waddanka Ilaahay ka dhigay. Ninkiina odayga ahaana dee Xamse la oran maayo, hadda laga bilaabo waa Rooble.
Maasha Allah, waad qabowdeen, gees walba waad ka qabowdeen. Ictiraafkii baa yimid, mashaariicdii baa timid, roobkii Ilaahay baa yimid.
Maasha Allah.
Ya, waa nin Ilaahay ka cabsada oo wadaada weeye, oo Ilaahay qof Ilaahay weeye, ma garata? Waxaan u malayn kahay jannadiisu ayna bannaanka inayna fartaa qodnayn baan u malayn. Dadka dembiga uu ka guran hayo ee intaa ku dambaabahaya keli ah buuba ku jannoobi.
Oo durriyaddu ka soo jeedaan ba garanayaayo, nin la deeqa kama soo ifbixin durriyadeenna. Diriir Faranji baa ugu darnaa, dibi iyo baardu, isagiina dabaq buu ka riday duhur dharaareed. Dingaraaradii baa dhagihii wada dilaaceen, dogobliya ka kacay ceelashii wada degmaysteen, Burco kama dabaaldego wixii dabada gaablaa soo nimankii lalahaa maaha.
Maasha Allah, maasha Allah, abwaan baa tahay, abwaan. Murtida iyo gabayadu marka la yidhaahdo reerkan Soomaali la yidhaahdo Dhulbaantii Ogaadeen bay fadhidaa. Aad baad u mahadsan tahay in adeer. Ku soco.
Waxay ahayd ayaanlow ninka aan gabaygiisa haddeer soo qaadanayo, Sayid Maxamed gabay lagu ammaanayo weligaa ma arag?
May.
Markii la dilay ninkii la oran jiray Mataan Ciideed baa nin soo gabiyey jooga guriga la yidhahdo Cadan.
Si fiican.
Markaasuu wuxuu yidhi ninkaas inuu Muuse Ismaaciil ahaa baan filayaa, yacni deegaanka uu ka soo jeeday buuraha Cal loo yaqaano oo ah Ceerigaabo ka xiga xagga waqooyiga buu deganaa.
Si fiican.
Kabacdiina gabayba Cadan ka soo tiriyo, markaasuu leeyahay: gooshaashka dhowbay safruha gelin baxayaana, gar duulduulka tegayo, fariin gaaban iga geeya, nimanbaa mataan gowracaangeeda xadhaar bixin, gayi lagu dhaxaabuu ahaa geeda jabiyena, garhka dhiigga waxaa loogu daray tala ay gooyeen, gablayan Xuseen Xoday muxuu gool u qalan waaye.
Si fiican. Garduur bartaasaan ku dhashay, garduurta garabka aad marisay halkaasaan ku dhashay.
Kabacdi Haa, kabacdiina gabayga markuu soo tiriyo waa tii reerihii islaayeen oo hawsha badane waatay dhacday oo uu leeyahay hawsha badane waatay dhacday. Kabacdina ninkii Cadan waa ka yimi, wuxuu tegey buuraha Ceerigaabuu tegey. Buurihii Ceerigaabo isagoo jooga buu Sayid Maxamedna waa tuu ilaa iyo webi ilaa oo ah Hiiraan iyo ilaa iyo Qandala iyo ilaa iyo Cayn intaa waa tuu haystay.
Si fiican, maasha Allah.
Kabacdiina buurahan Ceerigaabuu ka soo gabiyey oo wuxuu yidhi buuraha Ceerigaabuu ka soo gabiyey, wuxuu yidhi dariiqada Axmediyaanu nahay oo heladeedii iyo afka kama dhigno, jaamacan idilka hayna, gaalada ninkii nagu ismaa wuusan aqoona, insha Allahu aakhirana waa isku arki doonaa.
Si fiican.
Sayid Maxamed baa hadalkii maqlay, markaasuu niman diray raacda ah oo wuxuu ku yidhi: bal ninka buuraha Ceerigaaba ka soo gabyaya oo gabaygaa soo tiriyey xadiiska hadda ha la soo eego, oo yidhi maxaan ku yidhahdaa kitaabka Ilaahay afka kama dhigno.
Si fiican.
Waa loo tegey, nimankii bay soo eegeen. Marka waxay yidhahdeen: sayidi, ninkii waa u tagnay, waa soo eegno, wuxuu ahaa nin laangara ahoo lug buu curyaan ka yahay. Marka ninkaas muxuu u baahan yahay buu yidhi. Markaa kabacdina wuxuu u baahan yahay buu yidhahdeen faras buu u baahan yahay.
Si fiican. Si fiican.
Kabacdina wuxuu yidhi: war faras uma baahnee, baqal buu u baahan yahay. Mar hadday doogiina banaanka u degaan, jilaalkiina buuraha ka baxaan, baqal buu u baahan yahay, baqal ha loo geeyo.
Si fiican.
Baqashiiba maanti dambe niman kaxeeyeenoo waa loo geeyo. Baqashii markii loo geeyey buu gabaygan tirinaya haddeer aan soo wado. Oo kabacdiina habeenkii ninkii baqashii markii loo keenay, nin gaadi haysta maaha, wuu farxay, ila bahalka buurtana wuu maraya, banaankana wuu maraya.
Si fiican.
Raggiina dariiq markaasuu leeyahay: awal maanso waataan dabroo daayay waayahan, waa diradiraalihii hore.
Si fiican.
Awal maanso waataan dabroo daayay waayahan, ka daaweyni daandaansigiyo diradirayntiiya, waa layga wada doonayaa doogsintaan baray, andaleeyo caawana qalbigu way digriyayaa, degane Maxamedo waxaynu nahay, degane Maxamedo waxaynu nahay ulya diirkeed.
Si
Waa Sayid Maxamed buu sheegaya.
Si fiican.
Raggiina dariiqada ka yimid durug warkiisiiyo intii duub la daris baanu nahaya Daraawiish. Sayid Maxamed doodanuu yidhi daabadanu keenay waa ii soo ducooyey, allow darajadii raaji.
Si fiican.
Dibna waqan ilaah ugu darnaa dibna waqan ilaah ugu darnaa labada daarood ee muslin oo dhan baa diiq ku jira jeer u daahiray.
Si fiican.
Awliyada duushu carshiga kula dekeeyaye, ninba wuxuu dibnaha ugu hayuu daarka iyo laabta danigu gartaa waxaa qalbigu kaga dahsoonaa. Kun halaad nin subax soo dirshoo duul u yimisiiyey sanduntaa iyo la noqon dibila loogaayo nin la deeqa kama soo ifbixin durriyadeenna. Diriir faranji baa ugu darnaa dib iyo baaruud, isagiina dabaq buu ka riday duhur dharaareed, dingaraaradiibaa dhagihii wada dilaaceen, dogobliya ka kaca ceelashay wada degmaysteen, Burco kama dabaaldogo wixii dabada gaabna.
Maasha Allah.
Kaasi mid buu ahaa. Midka kalena wuxuu ahaa xorta dhiga xujayd iyo midgaa xoonta sarageeye, xaqdarrada kuwii quudan jiray xadhay ku soo laynay, xag iyo xaggaba uunka jira xaashida u tabiye, adna xaashiyow Maxamedow malabka xaashxaash.
Si fiican.
Marka dee ninkan Xamsi reerku ka soo jeeda waa reerka noocaasa.
Ay, maasha Allah, maasha Allah, inaadan, maasha Allah.
Marka aynu soo qaban haddii Alle maad yadan ku salaamaya Ninka leeyahay ayaan.
Haye. Inaadan. Haye, waan ku soo qaban doonaa, qoraal ii soo qor haddii Alla idmo, waa ninkii uuni soo dhig.
Insha Allah, haye haye.
Haye inaadan.
Haye.
Salaam calaykum. Okay, xafladdii baa socota, xafladdii baa socota, xafladdii baan daawanaynaa, waan idin sharahayaa xafladda daawada, xafladda haddii Alla idmo aan dhuuxuna xafladdan rabaa halkaa inaan kala dabaaldego. Waa run, dad badan oo asxaabtayda waxay soo qorayaan caawa inaad naga maqnaato ma aha in Laascaano waan iman doonaa laaska haddii Alla idmo, anoo udbahaygii wata mar waan iman doonaa haddii Alla idmo. Aad baan idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo SSC iyo Ogaadenya iyo dhammaan Soomaali oo dhan.